بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Talaaq ayaan kusoo jirnay, aayadda afraad. Waxaa laga soo warramahayay suuradda bilowgeeda uu ahaa dalaaqa wax la yidhaahdo, oo aan ku sheegnay inuu yahay abqadu alxalaali cinda Allaahi adalaaq. Ilaahay agtiisa abqadu alxalaali cinda Allaahi adalaaq. Waxyaalaha xalaasha oo Ilaahay agtiisa loogu carab badan yahay waxaa weeye dalaaq. Haddiise laga maarmi waayo oo reerkii uu socon waayo, waa in ay meeshii timaado wey. Markay arrintaasi timaadana, waa anagii soo marnay fa imsaakun bimacruufin, mise waxay ahayd fa amsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Marka dalaaqaas waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo cidda la yidhaahdo cidda tirsi wax la yidhaahdo. Macnaha in nasabku uusan isku darsamin baa la rabaa. Gabadhan reerkaani joogtay, haddana reer kale inay wareegtaa laga yaabo haddii la furo. Marka waxaa la rabaa labadaas reer nasabkooda inuusan isku darsamin, waa in ciddo la sameeya. Marka ciddada waxaa weeye muddo ay joogayso oo la xaqiijinayo caloosheeda inaan ilmo ku jirin. Waxaa lagu ogaan karaana waxaa weeye wakti loo diya sharcigu u sameeyey in waktigaas la maro. Waktigaas macnuhu waxaa weeye qof qaybo oo ilaa 7 qaybood oo kale ama wax ka badan waa noqon karaan ayaa ciddadu nuucyaalkeedu noqonaya. Misaal ahaan waxaa ka mid ah haddii gabadha uu dhiig ku dhaco, waxay ku ciddo tirsanaysaa 3 goor in dhiig ku dhaco. Markii 3 goor dhiig ku dhaco, waxaa la xaqiijinayaa caloosheeda ilmo inuusan ku jirin. Markaasay nin kale iska guursan kartaa. Arrintaas waxaa looga warramay Suuratulbaqara looga warramay, aan u tegi doono haddii Ilaahay idmo. Aayadda walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathatu quruu, kuwa maaragtay la furay oo dawaatulxaydka ahayd, kuwa u saaxiibka ah 3 qur'i bay tirsanayaan. Qur'igu waxaa weeye xayd 3 goor inuu dhiig ku dhaca ayaa la rabaa. Waa qayb ka mid ah. Aayadda caawa noo imaan doontana 4 qaybood oo kale iyaduna sheegi doontaa. Waxaa ka mid ah afartaas qaybood islaantii weynaatay oo dhiiggii waqtigeedii ka tegey, ayada ciddadeedu waa 3 bilood. Waxaa kaloo la mid ah gabadhii yar oo aan gaarin dhiigba gaarin oo inta la guursaday la furay, ayaduna ciddadeedu waa 3 bilood. Laba weelood meeshaas ma garanaysa. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa xamliga u saaxiibka ah, uurka kuwa u saaxiibka ah, ayaga ciddadoodu waxaa weeye inay uurka ilmaha inay dhalaan bay ciddadoodu noqonaysaa. Laba qaybood baa marka ku suurtooda, islaan la furay iyo mid ninkeedii ka dhintay oo uur leh. Labadaas qaybood wey marka. Aayaddan marka afartaas qaybood bay sheegaysaa. Qaybna suuratu walmutallaqaatuna suuratulbaqara aan ugu tegi doonaa. Waxaa kaloo jira haweenkii ayagoo aan uur lahayn nimankoodii ay ka dhinteen, kuwaas waxay ku ciddo tirsanayaan 4 bilood iyo 10 habeen. Aayad Qur'aan sheegaysa, waladiina yatawafawna minkum wayadruuna aswaajan haye yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 bay ku ciddo tirsanayaan.
يتربصن بأنفسهن 4 أشهر.
Marka intee qaybood baan sheegnaa hadda?
Afar.
Ya so aayaddan laba afar qaybood bay sheegaysaa. Waladiina yatawafawna mid bay sheegaysaa, walmudallaqaatuna mid bay sheegaysaa. 6 soo maaha? Ya midda toddobaad waa islaan la guursaday oo la furay oon ciddo lahayn, waxay ciddaa male. Masaladaas waxaan ka dhigayaa halxiraale laqsi baan ka dhigayaa si aadna u halmaamin. Islaan la guursaday oo la furay oo aan ciddo lahayn, ma garata? Masaladaas yaa sheegi kara? Mise raggu dhalinyaro weeye, guddigood ma guursan kareen.
Waa midaan loo tegin soo
Ya
Midda loo tagay dadka.
midaan loo tegin.
wakaas waa isguursatay, nikaax baa dhacay, laakiin wax kale idima dhex marin.
Wax ciddaha ay tirsanaysa lama arko. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa afar qaybood oo meeshaan oo ka mid ah islaamiya sida ciddada u tirsanayeen. Wallaa-i kuwii yo isna quustay min almaxiidi een ka quustay xaydka ka quustay, waa dad waaweynaaday waaye. Xilliga oo ilaa maaragta 50, 60 marka qofku gaaro barnaamijkaas waa ka baxaya, Ilaahay wuu ka wadaya maaragta. Qofku markuu ilmo dhalidda waqtigeeda ku jiro ayaa dhiiggaana imaanaya, waa dhiig Ilaahay ugu talagalay xilliga oo qofku ilmo qaadi karo. Marka kuwii ka quustay minal maxiidi, xaydka kuwii ka quustay, macnaa da'doodu weynaatay, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddii aad ku shakiseen, fa ciddatuhunna ciddadooda halaathatu ashhurin waa 3 bilood. Ciddadooda waa 3 bilood. Waxaa jiray nin la yidhaahdo saxaabi ahaa Ubay ibnu Kacb la dhihi jiray, oo raggii quraada ahaa, qur-aanka dadka bari jiray ka mid ahaa, ayaa nebiga maaragta u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, qad baqiya min annisaa'i maa lam yudkar fiihinna shay-un. Haweenka waxaa ka mid ah kuwa aan waxba laga sheegin baa ka mid ah, oo say u ciddo tirsan lahaayeen aan la sheegin. Asigaaru wadawaati alxamli, kuwa yaryarka ahaa iyo kuwa uurka u saaxiibka ah, kuwaas lama sheegin. Markaas aayaddan soo degtay, wallaahi iyo isnaa soo degtay. Markuu saxaabigu weydiiyo oo yidhi, waxaa jira gabdhaha yararka ah oo la furay ama islaamaha waaweyn, say u ciddo tirsan lahaayeen lama sheegin, aayaddaana ma soo degin mogta, aayaddaana soo degtay. Marka wallaahi kuwii iyo isna ka quustay minal maxiidi, xaydka ka quustay, waa islaamo waaweyn wey, oo min nisaa'ikum xaasaskii haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad ku shakiseen, waa kuwa weydiinaya oo le rasuulka Ilaahay oo lama sheegin, waa kuwa weydiinaya. Marka waxaa in irtabtum haddaad ku shakiseen, fa ciddatuhunna ciddadooda halaathatu ashhurin waa 3 bilood. Haddana waxaa lagu daray iyo wallaa-i kuwii lam yaxidna aan xaydin oo yaryarka ahaa, kuwa yaryarka ahaa aan weliba xayd dhalin laakiin la guursaday maaragta, ayagoo xayd gaarin baa la guursaday, waa la furay, kuwaas ayagana 3 bilood wey. Waa laba qaybood marka, islaamihii waaweynaa iyo gabdhihii yararka ahaa. Maxaa yeelay dhiig haddii ayagu loogu ciddo tirinayo la leeyahay saddex dhig oo inuu kugu dhacaa meeshii ma jiraan, marka waxay ku ciddo tirsan kartaa oo calooshoodu waa nadiif la dhihi karaa waxaa weeye 3 bilood inay joogto. 3 bilood markay joogto bis waa guursanaysa. Intaas waxaa shareecadu ka dadaalaysaa waxyaalo badan oo aan aragnay oo ay ka mid tahay naag laysku haysto oo laleeyahay ilmahan anaa dhalay iyo ma dhalin, ayaduna miday doontay siinaysaa hadday rabto, kana kaasaa dhalay leedahay. Marka waa mushkilo weyn waaye, waa arrin la rabo in aan meeshaan muran dambe uusan ka imaanin. Nasabkaa lagu ilaalinaya, waxyaalaha la ilaaliyo oo diintu ay min Aadam laga bilaabo ilaa haddeer la ilaaliyo waxaa ka mid ah wax la yidhaha kuliyaat alkhams baa ka mid ah, oo waxaa weeye xifdu diin, diinta in la xifdiyo, shareecooyinkii hore iyo midanadan waa kulli waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafti oo la xifdiyo, oo nafta maxaa lagu xifdinayaa? Qofki wax dila in la dilo, walakum fi lqisaasi xayaatu, inta dambaa marka nabadgelaysa. Waxaa ka mid ah xifdulcaqli, caqligoo la xifdiyo. Caqliga waxaa lagu xifdin karaa muskirka oo la suuliyo, qofkii muskir sameeya khamre caba la jeedlo. Waxaa ka mid ah xifdu nasli, waa midaan oo kale, nasabkii ama ilmihii oo la xifdiyo. Waxaa lagu xifdin karaa ninkii hore xaalkiisa si lagu xiro in saddexdaas albaab la soo maro, saddex dhig islaantii uu ku dhaco, albaabadaas waa xirmeen. Marka bis ninkii dambe guursanaya markaas isagaa ilmaha iskale haddii ilma ka yimaadeen meesha. Xifdulmaal, ayaga maalkiina waa la xifdiyey. Maalka waxaa lagu xifdinayaa tuugga in gacanta laga jaro. Haddii tuug gacanta laga jaro wax uu xadahaya lama arko. Marka kuliyaat lkhamsi baa la yidhahdaa, min Aadam ilaa yowmina haada diimuhu waa isku waafaqsan yihin. Wallaa'i kuwii lam yaxidna aan xaydin ayagana sidoo kale wey, 3 bilood bay tirsanayaan.
Wa ulaatu laxmaali, kuwa u saaxiibka uurka u saaxiibka ah haddii la furo, ajaluhunna ajashoodu, macnaa ciddadooda laga wadaa, an yadacna inay dejiyaan weeye, inay dhalaan weeye, xamlahunna uurkoodii, waxa caloosha ugu jira inay dhalaan weeye. Haddii waxa caloosha ugu jira ay dhalaan bis weeye. Islaantii iyadoo uur leh baa la furay bis. Markii uur leh iyadoo la furay, ciddadeeda waxay tirsanaysaa inta ilmahaas ka dhasho. Inta ilmahaas caloosheeda ku jiraan nin ma guursan karto. Waxaa laga yaabaa ciddadu inay marmarka qaarkood uurku u fududeeyo, marmarna inuu dheereeyaa laga yaabaa. Taasna waxay suuragal ku tahay haddii iyada oo aan ilmo yar caloosha ugu jiraan ninkeedii furo, hadda 9 bilood bay taagnaanaysaa oo ciddadu u taagnaanaysaa. Haddii iyada oo waqtigeedii dhammaaday odaygii furana, isla markiiba maaragtay ciddadeedu waa meeshaas ku dhammaanaysa oo in hore ay ka dhasho. Haddana maanta haddii la furo caawa ay dhasho bis wey, waa ciddadeedu waa dhammaatay. Marka kuwa xamliga u saaxiibka ah in kuwii la furay ay yihiinna waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala kuwii ninkoodu dhintay, oo islaanta haddii ninkeedu uu dhinto laba arrimood bay ku ciddo tirsataa. Haddii caawo kale ay dhasho bis ciddadeeda ay ku dhammaanaysa. Haddaysan uur lahaynna 4 bilood iyo tobankaas habeen bay ku ciddo tirsanaysaa. Wa ulaatu laxmaali, xamliga kuwa u saaxiibka ah, ajaluhunna ajashoodu, macnaa ciddo tirsigoodu, an yadacna inay dejiyaan weeye, xamlahunna uurkooda inay dejiyaan. Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa, min amrihi amarkiisa, yusran, fudayd buu u yeelayaa Ilaahay. Markaan ka horna sidoo kale aayad kalan saas u dhow, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, soo marnay. Haddana waa lagu soo celiyey. Waxa loogu soo celinaya waxaa weeye, horta Ilaah ka cabsi guud qofku hadduu la yimaado arrintiisa Ilaahay wuu u fududanaya, oo arki maysid qof Ilaahay si fiican ugu xiran oo dhib badan qaba arki maysid. Hadduu hadda xoogaa imtixaan ku yimaado waa iska gudbaaya, imtixaanka Ilaahay wuu ka fududaynaya. Hadduu qof markuu mar Ilaahay ku xiran yahay, mu'min Ilaahay u yahay, wax dhibaho badan ma arkayo. Wuxuu arkana waa wax imtixaan oo Ilaahay uu ajar ugu helayo. Marka laakiin waxaa waman yattaqillah loo soo celinaya, meesha aan joognaa waxay tahay meel xarig mara oo dhib badan ah. Oo maxay tahay meeshaas? Waa dalaaq. Haddii gabadhii la furo wareer badana imaanaya, ayada iyo ninkii furay way iska hor imaanayaan. Ilaah ka cabsigii in badan xagguu tegaya, sidii ninkii la isaga celin lahaa ama uu gabadhii isaga celin lahaa waa isaguna u labisanaya. Intaas kaliya arrintu ku salimi mayso, qaraabadii aa misna la kala safanaysa oo labadii dhinac ka imaanaysa, ma garata. Waxaaba laga yaabaa hadda urur kale oo dumar ah inuu misna soo baxo oo isaguna dhinac ka safan. Marka waxaas oo dhan inay jiraanba Ilaahay wuu ogyahay. Markaasa waxaa la soo celinayaa waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu yeelaya, min amri amarkiisa, yusran, fudayd buu yeelaya. Haddii adiga lagu dulminhayo oo dhib badan uu kugu socdo oo Ilaahay aa ka cabsato, adigu dulmiga aada ka qayb gelin, Ilaahay amarkaaga waa fududaynaya. Wixii dhibah lagu maleegahaya waa iska baaba'ahayaan. Marka daalika midkaasi amrullaahi, Ilaahay amarkiisi weeye. Arrintaas la soo sheegay waa amarkii Alle. Anzalahu, wuu dejiyey, ilaykum, adinkuu idiin dejiyey. Xukunkan la soo sheegay Ilaahay amarkiisi weeye, isagaana idiin dejiyey. Waman yattaqi illah, haddana waa lagu soo celiyey, qofkii Ilaahay ka cabsada, yukafir, Ilaahay wuu dhaafayaa, canhu xaggiisa, sayi'aatihi, sayi'aadkiisa wuu dhaafayaa. Wa yucdim, Ilaahay wuxuu weynaynhayaa, lahu asagii, ajran, ajarkiisuu weynaynaya, ajar weyn buu Ilaahay siinaya. Marka Ilaah ka cabsigu waa wax weyn. Qofka Ilaahay ka cabsada wuu dambaabaya. Qofku mar walba dembi waa kaa dhacaya, bini aadan baa tahay. Markii dembi kaa dhaco, Ilaahay dembigaaga wuu dhaafaya, maadaama aa qof taqiya tahay. Ajarkaagana Ilaahay wuu weyneynayaa, maaragta ajar weyn baa Ilaahay ku siinaya. Marka in la dembaabo waa suuragal, qofku waa ka dhici karaa dembi, laakiin maxaa la rabaa? Dembigaaga inaad fahamsan tahay, inaad gadaal ugu noqoto, inaad had iyo goor is ogaato oo xisaabtan ku jirtaa la rabaa. Oo haddii dembi kaa dhaco uusa aada fududaysan. Dadka hore wan wanaagsanaa wax waa ka dhici jireen, Laakiin wixii ka dhaca aad iyo aad bay maaragtay uga dadaali jireen. Fiiri ninkii la dhihi jiray oo kale, Abadar ayaa asaga oo saxaabadii meesha isugu timid oo nebiguna uusan la joogin ayaa waxaa dhacday, waxaa laga hadlay jihaadka iyo ciidamada siday u baxayaan iyo arrimahaasa laga hadlay. Markaasuu Abaadar wuxuu yidhi, aniga saasay iila muuqataa in saas iyo saas iyo saas in la yeelo ciidanka marka la dirayo. Marka Bilaal oo nin Afrikaan ahaa, madow ah baa meesha joogay, laakiin nin khayr badan ahaa maaragtay. Cunsuriyadduna hadda waa waagii horena way jirtay, haddana waa jirtaa maaragtay. Laakiin nimankaas nadiif bay ka ahaayeen ayagu. Marmarse wax waa laysku dhiibahayaa moogta, dad nadiifa way ahaayeen. Marka markuu saas uu yidhi Abaadar uu yidhi, ayuu wuxuu yidhi, aniga arrintaa sheegaysa khalad bay ila tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, yabna sawdaa, middii madoobeyd wiilkeediio, a anta tukhdi'unii, maadaa igu gaf xukmin haya? Intaasuu u dhiibay moogta, ma garan. Marka markuu sidii uu yidhi, Abaadar wuu ka xanaaqay aad buu, ninka la yidhaahdaa Bilaal wuu ka xanaaqay, wuu iska tegey. Wallahi baan ku dhaartay, rasuulkaan gaarsiinayaa buu yidhi. Rasuulkii arrintuu u sheegay. Markuu rasuulku arrintuu u sheegay, rasuulkii wejigiisi baa bedelmayba. Qofku markuu aad u xanaaqay wejigiisaa bedelmay moogta, wejigii rasuulkaa bedelmay. Marka markii wejigiisi uu bedelmay, Abaadar baa hadhow yimid, arrintii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, saas ma tiri buu yidhi arrintaas. Haa, waa dhahay buu yidhi arrintaas, rasuulka Ilaahay, waa iga dhacday arrintaas, laakiin waxaan kaa rabaa buu yidhi inaa Ilaahay ii weydiiso Ilaahay inuu ii dhaafo. Magaran isagoo oo maaragtay booyahayna masaajidku ka baxaa layidhi, arrintiisu uga xun yahay maaragtay. Dembigu waa dhacaya, laakiin dembigu inuu kula weynaada la rabaa ma ogtahay. Waddadii Bilaal soo marhayay oo masaajidka u soo marhayay buu intuu waddadii dhexdeeda dhinaciisa dhulka dhigay oo daankiisii dhulka dhigay oo ciid ku shubay, uu Bilaal buu dhowrhaya. Bilaal markuu soo maray wuxuu yidhi, wallaan ku dhaartay meeshaas inaanay ka qaadayn ilaa adiga inta cagta ah halkaa iga saarto oo adigu maaragtay aad markaas kabacdi baan ka qaadahay. Bilaal markaasuu booyey maaragtay, isaga laftiisu intuu qaato ciiddii ka tiray oo wejigii ka dhunkooday buu maaragtay labadoodu ismucaanaqeeyay. Meeshaas arrinta ku dhammaatay. Marka ayaga waxay noo ahaayeen waxyaalo badan oo aan ka faa'iidaysanaynay ayaa xaggooda ka dhacaya, laakiin dad fiican oo qalbigooda wanaagsanaa bay ahaayeen. Annaga hadda waxaasoo kale waa iska maaragtay caadi weeye, wax dhibaba kuma hayso. Wiilkii islaantii madoobeed wiilkeeda la yidhaahdo wax weyn ba annaga naguma hayso. Hadda aniga waxaan ba arki jiray, annagaan hadda madmadoobaa noo jeedo, kuwo kaloo sideeda u madmadoobaan xaqiraynaan arkay. Kenya oo kale maraan joogay, dadka Soomaalida waxay leeyihiin madowgaa wuxuu yidhi saas ya
Addoonka Soomaaliya ku
ha addoonkii madoobaa ka war. Marka oo maxaan ku kala duwannahay? Kulligii waa madownahay, dadka caddaankaana hadda isku dhinacayba nooga wada jeedaan maaragta. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa dadka midabyaalka xoogaa madowga xataa inay kala gegedisan yihiin. Marka xoogaaga yarka ahaayo oo laga yaabo inaan xoogaa uga roonnahay baa qof walba wuxuu ismoodaa inuu cad yahay. Marka caddaanimo jidho, madow waa nahay kulligii maaragta. Laakiin waxaa ogaataa waxaa lagu kala fiican yahay madowga iyo caddaanka maaha. Maxaa yeelay haddii ay arrintaasi arrin saxa ay tahay, nebiga wejigiisu uma bedelmeenba. Xaqiridaasuu diidan yahay nebigu sal alla alay wasalam, saxaabadiisu ay dhex marto buu diidan yahay. Waxaa lagu kala sarreeya waxaa weeye ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddaad dhuxul u taallo digsi haddaa ka madowdahay oo Ilaahay aad adeecsan tahay bis wey. Reer Yurub waxba uma ogolid, ha caddaadaan hadday rabaan, waxa ay yihiin kuguma fadhiyo. Eeyaha iyo ayagu isla mida ka dhigaysa haddaad qof macno la' tahay. Marka macnaha waxaan meesha ka wadaa, qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay dunuubtiisa wuu dhaafayaa, ajarkiisana wuu weyninaya. Wallaa'i kuwii yo-isna quusteen min almaxiidi, xaydka ka quusteen, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad ku shakiseen ciddadoodu intay la eg tahay, fa ciddatuhunna ciddadoodu Halaathatu ashhurin waa 3 bilood, ayagii waa lagu sheegay. Wallaa-i kuwiina waa lagu cadfay, kuwiina waa sidoo kale oo lam yaxidna ayaguna aan xaydin, kuwii yaryarka ahaa oo inta la guursaday la furay oo dhiigu ku dhicin, ayaguna waa 3 bilood cuddadooda. Wa ulaatul axmaali kuwii uurka u saaxiibka ahaa ajaluhunna ciddadoodu an yadacna inay dejiyaan weeye xamlahunna uurkooda inay dejiyaan weeye. Dejintu macnaha inay dhalaan weeye maaragta. Markay dhalaan bes weeye. Kuwaasna laba qaybood bay ku suurtoodaa: islaantii la furay oo 3 dalqadood lagu furay, xamligaas markay dhasho ciddadeedu meeshaas ku dhammaatay, iyo midii ninkeedu ka dhintay oo uurka lahayd ayuuna sidoo kale wey, markay dhasho bis wey, iyaduna ciddadeedu waa dhammaatay. Waman yattaqi illaaha qofkii Ilaahay ka cabsada yajcal lahu Ilaahay wuxuu u yeelayaa min amrihi amarkiisa yusran fudayd. Ilahay ka cabsi ku dadaal. Daalika midkaas amrullaahi Ilaahay amarkiisa weeye, anzalahu wuu dejiyey ilaykum adinku idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaaha qofka Ilaahay ka cabsada yukafir canhu wuu dhaafayaa sayi'aatihi sayi'aadkiisa wuu dhaafayaa, wa yucdim lahu Ilaahay wuu weyneynayaa asaga kaas ajran ajirkuu weyneynaya. Masaladan waxaa weeye qofku haddaysan qabsan waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo wax weyn maahan masaladan, laakiin markay kugu timaadaa ogaanaysaa maaragtay inay masalo weyn oo loo baahan yahay tahay. Markaa aragto ilmo la isku haysto oo uu leeyahay la leeyahay goormaha aad islaantan kala tagteen, bilhebley bilheble ha isku bil baa maaragtay, waxaa laga yaabaa labadaas midna bishii dhexdeedii midna inuu furay midna ku guursaday maaragtay. Dadkiina caamo waxba ma ogaa maaragtay. Inkastoo hadda dad badan ay og yihiin in cidda tirsi wax la yidhaha ay jiraan, in dadku jaahilka yahan waxaa ku garanaysaa af Soomaaliya ciddo ku sheegi kara, cidda baxyaa ku sheegi kara, ma la hayo, aan ma hayo. Marka masaladiiba Soomaaliya uma haynaba, in marka dad badan aysa aqoon maxaa ula yaabaysaa cidda tirsigu? Macnaha waxaa weeye islaantii markii la furo muddada ay maaragtay nin moogaanayso waa 3 goor waxaa la yidhi ku dhaco, markaas kabacdi guursan kadha, cidda tirsi baa la yidhahdaa maaragtay. Laakiin Soomaaliya uma hayaano. Haye Sheekh Cabdullah.
Way kuma aqaana.
Tirsiga baa la iska isticmaala.
Saasaa la isticmaalaa. Waxaa arkaysaa afkani inuu xoogaa cariiri iska yahay. Ya meeshaas markii laga soo baxay ciidi tirsigii, nafaqadii baa soo hartay. Ma garat? Sidii loo nafaqayn lahaa baa laga hadlayaa. Askinuuhunna askumiya dejiya macnaha weeye, min xaysu meel sakantum adinku aada askuntaan, oo min wujdikum ah karaankiina ah, awooddiina ah. Haweentii markay ayadu ciddo tirsanayso waxaa la rabaa guri in la dejiyo. Gurigaas marka waxaa la yidhi min xaysu sakantum, waa guriga aad degantihiin waaye, meeshaad askumaysaa waaye. Aniga islaantii waa kala tagnay, meelahaas buulha looga raadiyay ninkaa yeeli maayo. Gurigii ay deganayd oo fiicnaa gurigaas la dejinaya. Haddana min wujdikum waa awooddiina waaye. La dhihi maayo gabadha waa inaad guri dabaq aho 100% waa inaad dejisaa haddaad adiga awood u lahayn. Buul haddaa ku jiri jirtay buulkaa mid kale looga aqrisaya ama asagaa loo deynaya. Adigu min wujdikum awooddaadi waaye. Haddaa guri heer saraa ku jirtana war islaanta waa kala tagnay meelahaas buulha looga raadiyay ma suurtoobayso, guriga heerka saraa ay degaysaa.
Sheekh Maxamed, haddii la furaba haw iyadaaba joogayno cararaysa oo guriga lagu furay aan ogolaynba inay fadhido, see la dhahay marka?
Walaa yakhrujna xala soo mara yaysan bixin, laba ogola inay baxaan gurigooda inay joogaan aa la rabaa.
Maba yeelayso inay fadhido guriga lagu furay.
Waa mahmaha Soomaaliya jirta, naag la furay fadhuuma yaal, ninkii furayna fadqalaloobi. Sax wey. Laakiin dhaqankii sharcigu saas maahan, guriga adiga kama saari kartid, iyaduna ka bixi mayso. Meeshaasa waxaa la rabaa hadday ciddatu rajciya ku jirto inay gurigeeda joogto. Marka islaamaha oo saddexda dalqadood lagu furay culammadu waa isku khilaafsanta. Shaafici oo kale Iyo Maalik wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, waxay leedahay guri in la siiyo, laakiin nafaqo male. Ma garan? Waxaa qaba Shaafici ayaa qaba iyo Maalik. Islaanta haddii saddex lagu furo, mid cidatu rajciya waa soo maray, taasi nafaqo iyo waxay leedahay guri, taasi waa gooni. Laakiin midda saddexda lagu furay oo aa kala tagteen bis, arrinta saddexna waxa loogu furi karaa waa saddex soo socsocotay moogta, ee saddex isku mar la tuuraya sharcigu maba qabo kaas, dalaaqaas maba la ogolo. Midka la ogolyahay waxaa waaye hadba midaa tuurtay, mid kale middii saddexaad baa ku dhacday, reerkaas waa kala tegey moogta. Marka qofkaasi muxuu leeyahay intuu ciddo tirsanayo? Shaaficiyada iyo Maalikiyada waxay leeyihiin gurina waa la siinayaa, laakiin wax nafaqaa male, nafaqadeeda barnaamij iyada u yaalla waay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay gurina waa la siinaya, nafaqana waa la siinaya. Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay nafaqana male, gurina male. Haddii saddex dalaaqood lagu furay, reer cusub bayba raadsanaysaa, adiga kuuma soo socotee, danteeda ka bax hore u wad buu leeyahay.
Hadday ciyaalaysaan.
Saasuu leeyahay.
Hadday ciyaalaysaan, macallin.
Ciyaalkii waa arrintiisi, waa joogto taas. Ciyaalku waa noo imaanaya, maaragta, waa noo imaanaya. Askinuuhunna askumiyaa la leeyahay, min xaysu sakantum, meesha aad maaragtay askumaysaan, oo min wujdikum, karaankiina ah. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibinina, litudayiquu, inaad cariirisaan, calayhinna, korkooda inaad cariirisaan. Maalan gurigaa la dejiyey gabadhii, marka waxaa rabtaa guriga inaad khayrbeelaa tahay, inaad guriga ka eriysa ka ersataa rabtaa. Markaasaa waxaa leedahay dadka martiga ku yimaada gurigaas wax ka seexda. Iyadii marka guriga ciriiriga ku gelaysaa say u cararto guriga uga tagto, taasna marka lama ogola. Ha dhibinina la leeyahay. Ama waxbaa waxaa weye qiiq baa lagu shidayaa, ama qayla lagu afuufaya, ama muustig baa lagu daaraya. Wixii dhib oo dhan ha kala duwan adiga si ayadii ciriiri u gasho, taas lama ogola. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibinina, litudayiquu calayhinna, inaad ciriirisaan ha u dhibinina. Marka kuwaasi waa kuwii la furay wey oo aan uur lahayn wey. Ee wain kunna hadday yihiin ulaatu xamlin, kuwa uur saaxiiba hadday yihiin, islaantii uur bayba leedahay, ma shaqaysan kardho, fa anfiquu calayhinna, waa inaad nafaqaysaan baa laydinka raba, xataa yadacna xamlahun, uurkooda intay dejiyaan, uurka intay ka dhigaan oo ilmihii ay dhalaan, adigaa nafaqadii lagaa rabaa maaragta. Nafaqa mar haddii la siiyana gurigii haddii waa ku jiraa, marba haddii nafaqa la siiyey, xaggee nafaqada ku cunaysa? Waa in gurina la helaa maaragta. Laakiin annaga maxaa dhaqan u leenahay? In dad fiican midhaa way jiraan oo gabadha hadday uur leedahay meesheeda ku dhaqaaleeya oo nafaqo siiya way jiraan, laakiin kuwo ilmo noolnool sitaan baa gadaal loo raacin, ilmo waaweyn oo socda oo aabboolaha gadaal loo fiirinaya, barag hore uga tegaya, waa lagooyooyinka jira way. Marka waxaa la yidhi nafaqeeya intay uurka ay dhalayaan. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujin, islaantii waaba ilmihii way umushay, marka meeshaas waxaa ku go'ahaya nafaqadii la siinaya waa go'da, ilmihiina waa nuujinaysaa, xaalku see noqonaya? Nafaqadiina waa u dhammaatay oo waxay ku dhammaatay intay uurka lahayd bay ku dhammaatay, hadda ilmay dhashay, ilmihiina waa nuujinaysaa, xaalkeedu muxuu noqonaya? Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujinayaan, fa aatuuhunna siiya, fa'tuuhunna siiya, ujuurahunna, ajarkooda siiya. Ajar waxaa weeye ujru ridaac, nuugmada lacag laga siinaya. Ayadaa dhashay, ilmaheeda ha nuugsato, ma jirto waxaas. Aduu insha Allah soo nafaqa siin may, haa, nafaqadiisa kama adag goosan haye, markaan ilmahay nuujinaysaa waa inaad siisaa maaragta. Waa waxa waajiba. Qaadigu hadduu ninkaani diido, qaadigu wuu ku xukumaya ujratu ridaaca lagu xukumaya. Ilmaha nuujintooda ijaarkooda waa inuu bixiyaa ninkan. Oo ilmaha ijaaradooda intee laag tahay?
Waa iska caadi, waxaas waa wax la yaqaano. Waxaa dhaqan carabta oo dhaqan u ah dadka magaalooyinka joogaa ilmahooda inay baadiyaha u diraan, oo ilmihii isagoo 2 sano markuu soo gaaro kabacdi loo soo celiyo. Ilmuhu waa lasoo nuujinaya, dadka reer baadiyaha oo caanaha cabaa soo nuujinaya. Markaas kabacdi cunugii oo maaragtay baadiyaha hadalkiisina soo bartay, mataqaanaa, lasoo nuujiyey. Marka islaamahaas lacag baa la siiya, xoolahaas la siiyo oo kale habartana la siinaya. Ayadaa dhashay, waxba la bixin maayo ma jirto. Maxaa yeele, see suuragal u tahay in nafaqadiina aa ka jaratay ilmana ay nuujiso? Suuragal maaha. Waa ilmaha nuugmadooda waa inay lacag ku bixiya, odayga waa inuu ku bixiya. Waa ila dhashuu dhihi lahaa odayga, moogta laga yeeli maayo. Qaaligu waa ilaa ilaa inuu ku xukumaa maaragta. Fa in ardacna lakum, haddii idiin nuujinhayaan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, ajaryaalkooda siiya. Waatamiruu baynakum, mushaawareeya dhexdiina, bimacruufin ku mushaawareeya. Hooyadii ilmaha dhashay iyo odagii sidii ilmihii laga yeeli lahaa ha laga mushaawareeyo. Oo mushaawaradaas maxay tahay? Meeqaa cunugii igu nuujinaysaa? Intaas. Iyaduna waxbay sheeganaysaa, iyada inay basataa laga yaaba mogta, asaguna yareeya. Marka waa in laga mushaawaroodo si ilmihii isugu dayacmin, in laga wada hadlo taas wey. Haddiise la heshiin waayo marka, oo lagu heshiin waayo, lacagtii lagu heshiin waayo, wa in tacaasartum, haddaad is cuslaysataan oo lagu heshiin waayo, barnaamijka lagu heshiin waayo, fasaturdicu lahu, waxaa u nuujinaya ninkii, ukhraa, islaan kale, mid kale u raadsanaya oo u nuujisa. Hooyadii waxay tidhi, aniga bishii in $200 laysiiyo maahan ama $300 laysiiyo maahane, ma nuujinaya ilmihii. Xaq bay u leedahay inay saas tiraahdo. Odaygiina wuxuu soo istaagay, $100 aan bixinaya. Waa la isla fahmi waayo. Bis haddii hortii waxay rabtay u diiday, islaan kale waa inuu u raadiyo oo cunugaa nuujisa. Xaq lagu leeyaha weeye asaga. Ayaduna markaas dulcadday ka noqonaysaa, meesha istaagaysa. Ayadii marka shareecadda ku khasbi mayso, ilmahan adaa dhalay nuuji lagu khasbi maayo. Ayadu waxay leedahay, aniga ijaara ha laysiiyo, anaa nuujinaya. Ha haddii iyadii ay diyaar tahay, hooyo kale in loo geeyo lama ogola, waa in ayadu nuujiso. Laakiin markii kharashka lagu heshiin waayo, ninkii awood wuxuu leeyahay markaas ciddii ka kharash yaro oo uu arko inuu u geysto, saasuu leeyahay. Wa in tacaasartum, haddaad iscuslaysataan oo ku heshiin weydaan way, fasaturdicu, waxaa u nuujinaysa, lahu ninkii, ukhraa, mid kale, islaan kale u nuujinaysa. Markaasaa waxaa la leeyahay, haddee intee ijaaradu intee la ekaanaysa, nafaqadan la siinhaya islaantu meeqay la eg tahay? Taas waa la sheegay. Waxaa weeye dadku maraaxil bay kala yihiin. Nin waa nin hodan oo lacag haysto, barwaaqaysan, mid waa mid dhexdhexaada, mid dhulku yaallaa maaragta oo waxayntiisa waa yarta. Marka mid walba siduu yahaa lagula dhaqmaya, mid walba siduu yahay. Waa ninka xoolaha badan haysta waxaa leeyahay, lacag badanaa lagaa rabaa ilmaha lagugu nuujiyo ama aad hooyada uur kale ku nafaqayso baa lagaa rabaa laleeyahay. Midka dhexdhexaadka isaguna dhexdhexaad buu noqonaya. Midka miskiinkaa waxba haysan wuxuu haysto wax ka bixinaya. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waasicnimada midka u saaxiibka ah, min sacatihi, waasicnimadiisa ha ka nafaqeeyo. Ha qof milyaneer aa tahay, markaas in lagula doodo maaha nafaqadii hooyadu la siin lahaa ma ahan, ilmaha wixii ijaare laga bixin lahaa in lagula doodo maahan, waa inaad daadisaa lacagtaas, taasaa lagaa rabaa. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, waasicnimo mid u saaxiibka ah, min sacatihi, waasicnimadiisa ha nafaqeeyo. Waman qudira calayhi risquhu, qofkii risqiisa lagu cariiriyey, waman qudira, qofkii la cariiriyey, calayhi korkiisa risquhu lagu cariiriyey, falyunfiq, ha nafaqeeyo, mimaa shay aataahu llahu, ilaahay uu siiyey, wixii ilaahay siiyey ha nafaqeey. Maalintii haddaad xoogaa yar soo helayso, xoogaa u jar hooyada maaragtay uur kale nafaqadeeda u jar ama ilmihiisii, saas wey. Laa yukallifu llaahu, ilaahay maaragtay mashaqayn maayo, waajib ka dhigi maayo, nafsan naf ilaa maa aataahaa, wuxuu ilaahay siiye maahane. Nafta wixii iyadu awooddo waxaan ahayn oo waajib ku ah oo takliifa ma jirto. Naf walba waxay awooddo wey.
Laa yukallifu llaahu nafsan, Ilaahay ma mashaqaynayo, ma ku kalifaya naf ilaa maa aataahaa, wuxuu Ilaahay siiyey nafta. Haada naftay u noqonaysa, wuxuu Ilaahay naftaa siiyey maahane wax kale lagama rabo. Oo la dhihi maayo ninkii hadda taajirkaa xoolaha fiican haystay bishii waxaa laga yaabaa in laga qaado $1000 oo kale laga qaado. Haye, midkaan laga yaabo bishii dhan inuu $100 helo, asaga see la yeelaya? Waxaa leeyahay adiga haa, adiguna wixii qadar oo ka bixi adiguna, ee la dhihi maayo saaxiib 1000 oo kale adiguna intoo kala bixi. Marka waxaa leeyahay naf waxaysan awoodin laguma shaqayn maayo. Ninkaas laftiisa aan waxba haysan baa loo sii qalbi dejinaya. Waxaa la leeyahay sayajcalu llahu, Ilaahay wuu yeelayaa, bacda cusrin, culayska bacdi, yusra, fudayd buu Ilaahay yeelaya. Oo haddii maanta aadan waxaysan oo ilmahaaga wax weyn aadan siin karin, waxaa laga yaabaa Ilaahay maalin maalmaha ka mid a inuu kuu furo. Maalintaa lagu furo gacan laab ha noqon, adiguna sii daa, wax bixi. Askinuuhunna, askumiya, dejiya waaye, min xaysu meel sakantum aad degan tihiin, meesha adinku degan tihiin xaaskiina dejiya. Haweenka aad furteen meesha aad adinku degan tihiin dejiya. Ee gurigii adiga aad deganayd islaantii waa ka eryahayaayo xaafado kalaan geynayaa maya, ma jirto. Haddana min wujdikum weye, awooddiina weye, intaad awood leedihiin. Macnaha lagu dhihi maayo guri qaaliyo oodan awood u lahayn bixi laguma lagu dhahayo. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibinina gabdhihii, litudayiquu inaad cariirisaan calayhinna korkooda. Qof mu'minahoo wanaagsan weeye oo ahludiina, markaasaa waxaa artaa guriga inaad ka eriso, muusig baa kusii daysa, markaasay seexan weyday, joogi weyday, inay cararto soo maaha? Taasoo kale laguma ogola. Qaaligu hadduu ogaado waa lagu edbinaya. Wain kunna hadday ahaadaan ulaatu xamlin, xamli kuwa saaxiiba hadday yihiin, xaasaskii hadday yihiin, gabdhihii hadday yihiin kuwo uur u saaxiiba, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya, xataa yadacna, intay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda intay ka dejiyaan nafaqo siiya. Hadday marka ilmihii dhalaan, ilmihii baa masalo loo soo jeestay. Fa in ardacna, hadday nuujiyaan, lakum adinka hadday idiin nuujinhayaan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, ajaryaalkooda siiya. Ayadaa dhashee anigu waxba ku bixin maayo, nina kaa yeeli maayo. Waatamiruu shawra baynakum, dhexdiina bimacruufi ku shawra. Adinkaa wada dhalay ilmahana moogta, intii islaan kale loo geyn lahaa ka tashada, oo odaguna waxaa ogolaado, gabadhiina ha hayso ilmihii, saasaa fiican. Wa in tacaasartum, laakiin haddaad iscuslaysataan, haddaad heshiin weydaan oo qiimihii iyaduna meel istaagto, adna meel aada istaagto, asaga la dhihi maayo qiimaha hortu rabto waa in la siiya, ma la dhahayo. Fasaturdicu lahu, waxaa u nuujinaysa, lahu asagii, ukhraa, islaan kalea u nuujinaysa. Haye, waxaa laga rabaa marka lagu sheegaya liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin, waasicnimada midka u saaxiibka ah, min sacati, waasicnimadiisa. Xoolo badan baa agtiisa yaalla, xoolihiisa waasaca ha ka bixiyo, wax ka dhiibo wey. Waman qudira calayhi, qofkii la cariiriyo risquhu, risqiisa lagu cariiriyo, falyunfiq ha bixiyo, ha nafaqeeyo, mima aataahu Llahu, Ilaahay wuxuu siiyey kaas ha bixiyo. Laa yukallifu llahu, Ilaahay kuma shaqayn maayo, nafsa naf ilaa maa aataaha, wuxuu Ilaahay siiyey maahan. Haada naftii u noqonaysaa. Naf walba waxaa lagu mashaqeeyey oo laga rabaa, waajib ku ah wixii Ilaahay siiyey. Waxa Ilaahay ku siiyey laguma rabo. Sayajcalu llaahu, Ilaahay wuu yeelayaa, bacda cusrin, culayska bacdiga, yusran, fudayd buu Ilaahay yeelayaa. Haddii aad miskiin tahay oo maanta aa wax bixin weyday, weyn bixin weyday, maalin maalmaha ka mid a Ilaahay inuu kuu furaa laga yaabaa, cusubka kuu furo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.